Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah: ciidamo ka amar qaato culimmada Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa maanta waxay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud. Ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa goordhaweyd la wareegay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kadib markii halkaasi isaga baxeen ciidanka Galmudug oo horey u joogay. Ciidanka Ahlusunna ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceel Dheere oo u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa halkaasi isaga baxay ciidamadii Galmudug ee hore u joogay oo u dhaqaaqay dhanka caasimada maamulka. Dadka deegaanka Ceel Dheere ayaa waxay soo warinayeen in ciidanka Ahlusunna ay gudaha u galeen deegaanka iyaga oo wata gaadiidka nooca dagaalka, ayna fadhiismo ka sameysteen saldhigga booliska iyo goobaha kale ee gaadiidka lagu hubiyo. Ciidanka dib loo soo abaabulay Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa shalay si nabada kula wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen inay yihiin ciidankii horey ugu shaqayn jiray magaalada. Xiisada u dhexeysa Galmudug iyo Ahlusunna ayaa ka taagan deegaano ka tirsan maamulka, waxaana maalmo ka hor dagaal uu dhex maray labada dhinac, xili Sheekh Shaakir oo ka mid ahaa hogaanka Ahlusunna uu sheegay in Galmudug ay soo weerar iyaga oo ku sugan deegaanka Bohol. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ugu baaqday inay ka taxadiraan cudurka safmareenka ee COVID-19 oo mar kale dalka kusoo laba kacleeyay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed oo maanta oo Sabtiga ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka halista ee COVID-19. Wasiir Cabdi Macalin oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in xanuunka COVID-19 uu ku fidayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday magaalada Farlibaax oo ah halka ugu daran ee cudurka dad badan kusoo horutay, qaar kalena ay ugu geeriyoodeen, inkastoo tirikoob rasmi ah aysan wasaaradda kasoo gudbinin oo ay sheegtay in baaritaano dheeraad ay wado. Sidoo kale wasiirka caafimaadka maamulka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa bulshada ugu digay inay ka taxadiraan cudurka halista ee COVID-19 oo mar kale kusoo laabtay dalkaas, islamarkaana waxa uu shacabka ugu baaqay in taxadir dheeraada la muujiyo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa cudurka halista ee COVID-19 ugu geeriyooday dhowr qof oo kamid ahaa dadka magaalada, halka dad kalena uu ku dhacay la jiifaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ugu baaqay dardargelinta doorashada kuraasta waqooyi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta iyo u diyaargarowga doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiinta ku bogaadiyey doorka ay ku lahaayeen inay si guul ugu soo dhammaato doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halka dhankooda ay u mahadceliyeen kaalintii wanaagsaneed ee ra-iisul wasaaruhu ka qaatay howshaas. Rooble ayaa kala hadlay madaxda inay mar kale muujiyaan tanaasul iyo dardargelinta kuraasta aqalka sare. Faahfaahino dheeraad oo laga helay shil gaari dhimashii dhaawac sababay oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararkan ka helayna inta u dhexeysa degmada Dhagax Buur iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegeen halkaasi saaki uu ka dhacay shil gaari oo dhaliyay khasaaro. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ay isku dhaceen laba gaari oo ku socday xawaare sare, midkoodna uu ahaa bas, xilli ay isku hor yimaadeen, waxaana si gaar oo shilka ugu dhacay inta u dhexeysa Dhagax Buur iyo magaalada Jigjiga. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku geeriyooday shilkaas dhacay, halka afar qof kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaas oo durbadiiba gurmad degdeg ay ugu sameeyeen dad goobjoogyaal ah oo ka agdhawaa, iyagoona isbitaal geeyey. Sawir la soo qaaday ayaa muujinayay burbur gaari gaadiidkaas ku dhacay ee ku socday xawaaraha dheereey, islamarkaana waxaa goobta shilka ka dhacay tagay ciidanka ilaalada wadooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr mar oo hore ayaa sidaan oo kale waxay shilal ugu dhaceen deegaanihii magaalooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana inta badan shilalkani loo sababeeyey darawalada oo gaadiidka xawaare sare ku wada. Ciidamada Oo howlgalle ka sameeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa habeenkii xalay ahayd howlgal ballaaran waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan Laascanood, kaasi uu socday muddo dhowr saacadood ah. Howlgalka ciidamada ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad fara badan oo ay ku jiraan ganacsada yaryar ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Baayibo, iyagoona la isugu geeyay gudaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile ee magaalada. Saraakiisha amniga Somaliland ee Laascanood ayaa sheegay inay baaritaano kala duwan ku wadaan dadka lagu qabtay howlgalka qaarkood oo lasii daayay, waxaana dadka weli lahaay loo diiday inay u tagaan dadkooda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan intii uu socday howlgalka inay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland jirdil ay u geysteen qaar kamid a ganacsada, islamarkaana la weydiiyey in xiriir uu kala dhexeeya Al-Shabaab. Howlgalka laga fuliyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa yimid kadib markii muddooyinkii dambe magaaladaasi ay ku bateen falalka amni daro, iyadoona halkaasi lagu dilay mas-uuliyiin iyo xubno kale ay fuliyeen dabley hubeysan. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona idiin haya ayaa wuxuu noqonayaa 500 oo muhaajiriin ah oo lagu xiray xabsi ku yaala Liibiya. Qoraal uu soo saaray agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway dalka Liibiya ayaa ka warbixiyey xarig wadareedyo in ka badan 500 oo muhaajiriin ah magaalada caasimadda ee Tripoli. Waxaan ka naxay wararka sheegaya qabashada dadka tirada badan ee muhaajiriinta ah. Waxaan maqlayaa in ka badan 500 oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur la ururiyey in si sharci darro ah loo xiray, waxaana halis ay ugu jiraan xadgudub in loola dhaqmo si ku habbooneen, ayaa lagu yiri warbixin uu soo saaray agaasimaha hay-adda qaxootiga Norway ee dalka Liibiya. Muhaajiriinta iyo qaxootiga ku sugan Liibiya, gaar ahaan kuwaan haysan degnaanshaha sharciga ee dalkaas, ayaa inta badan halis ugu jira xabsi aan loo meeldayin, jirdilka, tacadiyada, galmada iyo badda oo aada ugu xun xarumaha dadka lagu hayo ee Liibiya. Hay-adan ayaa sidoo kale ugu baaqday mas-uuliyiinta Liibiya inay si degdeg ah usii daayaan dadka xiran, islamarkaana ay joojiyaan cadaadiska ka dhanka ah muhaajiriinta iyo qaxootiga, waxayna wadamada xiriirka la leh Liibiya, gaar ahaan dowladda Yurub, ay ugu baaqeen inay kor u qaadaan dib u xoojinta qaxootiga ku sugan Liibiya. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amuun Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkaani war lacayna, nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.